Mooyaane ee nimanka nimka meesha haysta magta u siiyeen mooyaane, bal waynu eegi wuxuu ku garnaqsao. Bal xeer 12/23 waxaan reerka saaray, bal waynu eegi taana wuxuu kaga jawaabo. Ilay ma hayaan wax dooda, dhegweyn iyo booran iyo wax kama hadli karaan, wax kaley ku maqan yihin, wax kale ayaa lagu maqan yihin. Waa hagaag. Haddaba halkaa ma inoogu caddaateen wixii la waday? Maxaan shalay idin idhi? Siyaasi iyo ganacsi bay daba socdaan, ma idin idhi? Ninkii ka mas-uulkaa magaaladii waxay ka dhaceen ayaa la annagaa dhammaysanan, innagu gudahaygii wey. Haye, kuwii riday eelka kii dhigay ayaa yidhi annagaa dhex gelayna, oo mujrimka kow yahay. Ya muxuuna ku yidhi barasaabka? Arrimahan Habar Jeclo istaataabatay lama dhex galo. Bal Sac Muraad uga war waryaa Sac Muraad waa yahay. Bal Sacsan Muraad baan idiin sheegayaa haddaba. Aabbihii waynu garanaynaa oo asal Burcog way garanayaan. Maxkamadaha ayuu dhaar beena la fadhiyi jiray. Eeg, wuxuu markay calaamadee Ilaahay ka muujiyo waa noocaa wey. Muraad, war muraadkaaga kuu qabtee aan kuu dhaartee ya kush. Bal hadda ka war, balkii wuxuu dhalee gurigiisii buu gubayaa oo gaas iyo kabriid la dul taagay, saa ugu shubaya oo kabriidkiisaa leeyahay. Hadda waa gurigiisii. Been idiin sheegi maayo, annagu isku booran baanu nahay. Hadda dhegaysta, war xaggaad ka timi buu yidhi, ordo adigu Buuhoodlaa ku xukumee. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Haddaba waa yani reer Biriin baan ahay, booran buu kala guraya. Markaasuu doonaya inuu aniga uma jirto oo Ilaahay abuurtay oo sheikh iyo shariife oo dad deriska inuu madaxa ii geliyo. Sida uu ula socdo reer Biriin buu Cali iyo Guuleed u kala gura, Cali Biniin buu sidii kala gura. Mise kuwa raasiisa 32 ayaa ka qaadan jiray. Maxaa laysku eeda? Maalintii ka yaree Hiiro uu qabsaday muxuu yidhi? Laba maayar bay yeelanaysaa. Bal hadda eeg, xanuunkaan idin barayaa. Laba maayar ubaxyaa la jajabiyey, waa caynkan, waa caynkan. Waxaana la soo ogaaday oo ka yari soo qabtay de markay lisada u yimaadeen 32 nin oo Ingiriis iyo Turki iyo jooga oo Cali Biniin oo raaskiisa inay mushaar ka qaataan dowladda hoose ayaa la soo ogaaday. Ka war, ka warramo kii Cali Biniin saa kusii kala guraye jilibka Almuraadiye galay ayaa doonaya inuu Habar Jeclo iyo Nuux Afweyne iyo Nuux Hunguri iyo ka sheekeeyo waxa noocaas. Ya bal markaa waa yahay, wixii aan shalay ka sheekaynay makhraatigiisii may furay mise iima furin? Idinka idin taalla, idinka idin taalla. Markaan ku yidhi cidlaan fadhiista oo waan yaaba oo ama kaagay oo intaasoo xaaladood aan soo qabtay, bal hadda ilmaada rayaalo eega, ka jeedo iyo ujeedo iyo muraad ay leeyihiin garan maaya, wax ka maqan garan maaya, ciday ku maqan yihiin garan maaya. Shuwaalaa loo soo xidhay, waa la dilaalaya, dhiiggoodii baa la kala dilaalaya. Wakaa xaggee lagu socdaa markaa? Taasi waa qodob. Wixii dhacay Burco ka dhacay iyo wixii dhigay iyo cidda ay yihiin wanigaa idiin qeexay iyo wax ay weli wadaan aanay ka hadhin. Waa yahay, ninkii Ciro wuu soo noqdo Kenya iyo Nairobi iyo uu ka soo noqdo, ha ka soo noqdee rishafal buu wadaa baa la yidhi. Eeg, ninka khaladkiisana waa la sheegaa, saxiisa qumaata u socdana waa la sheegaa. Erey uu yidhi hadda isagii oo baahan wuxuu yidhi: haddaad dhimanayso dhareerka waa la iska duwaa, haddaad dhimanayso dhareerka waa la iska duwaa. Annagu halkan dawarsi iyo ku yeedhin iyo umaanaan iman. Bal hadda dhegaysta, wuxuu doonaha ugula jeedo. Inagu afkaynu xukumaynaa, uurka dee Ilaah baa xukuma, Ilaah ma nihin. Si wanaagsan oo sharaf iyo karaama leh u hadlo. Hase yeeshee annagu Ciro waxaanu u dooranna isbeddel. Isbeddelkii ma hayno.
Run baa la doonaya mise been? Maya oo waxbuu wadwadaayo khiyaali baynu ku wareegnaa. Isbeddel annagu ma hayno, wax isbeddelay ma hayno. Ninkaasi ma wax bedel mise sidaa kuwad? Hadduu wax bedelo iyo isbeddelkii uu sheegayay oo ummaddan baan walaalaynaya iyo caynkan iyo caynkan aragno, mise waddada harqalisabun ha socoto aragno. Haddaanu aragno isbeddel, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo intii la doonayay. Haddii kalese sidaasunbay u soconaysaa baashu, halkaasun baanu fadhiyaya. Waayahay, beeshii Habara Walla Ingiriis iyo meel walba heeso iyo wareer iyo shir iyo wax haysana waan garan laah iyo waxay ka hadlayaan. 12-kii milyan ee sabaystay ula daba taagan yahay. Waxaa la yidhi nimaan quus soqon naftiisaa quus. Ummaddii barata buug bay dhahan waanu qorayo yaanyo iyo wadarkiis sambusa waxba ay soo shubeen dee aan ummaddii wasustay dee. Iminkana meel bay ku shireen. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya waxay ku shirayaan iyo siday u shireen, bal iyadana aan ka dabageyn, bal waynu ka dabageynaynaa, iyagana waxaynu ka dabageynaynaa shirkoodan iyo siduu u dhacay iyo ciddii wadatay. Bal aan eegno aayaha dambe iyo waxay ku eedaanto. Bal isagoo kane.
7, shirku wuxuu si adag uga soo horjeedaa in ay xukuumaddu si shirku wuxuu si adag u soo jeedinayaa In ay xukuumaddu si dhaqso ah u dhammaystiraan gobolnimada Gabiley.
Ma hadli karayo. Haye haye.
Shirku wuxuu ku baaqayaa in beeshu hirgeliso bangi caalamiya iyo shirkad isgaadhsiineed si kor loogu qaado kaabayaasha bulshada iyo maalgashiga. 9, shirku wuxuu soo jeedinayaa oo uu soo
Bal reerkaa waa shay eega.
Shirku wuxuu si adag uga soo horjeedaa in ay xukuumaddu si shirku wuxuu si adag u soo jeedinayaa in ay xukuumaddu si dhaqso ah u dhammaystiraan gobolnimada Gabiley.
Bal hadda eeg, reerkani wuu waashay dee, way waashay. Shalay iyaga haystay may gobol ka dhigtaa? Bal waxaa noolagu sheekaynaya haddiise Gabilay gobol noqoto, daacadeer Caynamna waa laba gobol. Yuu u sheekaynaya waxani? Waryaadhahe, war ilmaade rayaalona kala kaxay intaan dhiiggeena isku quban. Waryaadhahe, war dadkan waxba lalama yeelan karo, war dadkan lalama noolaan karo. Shirku wax allaale wuxuu leeyahay waa halkaas u ordaya, wax allaale wuxuu yidhaahdo yuu leeyahay, waa ashkadaynaya. Shirku wuxuu dee wadiga shalay haystay 7 sannadood baad haystay, maad ka dhigat? Iminkaan kuwa kalena ka dhigan lahayne waa ku sidee? Waryaadhahe, war imaan la'aanta intan la eg iyo hungurigan intan la eg iyo saqajaannimada intan la eg waa lagu baaba'aa. Annagu idin sheegi mayna, camalkiinu yaanu idin sheegi. Waxa u ordaysaan marba shir u qabanaysaa waa gunooyinkii shantii mushaar la waa ma jirto, weli wayn dhalayin. Bal wakaasi car waxa ka doodeen danay leeyihiin haa isgaadhsiin banka caalamiya dee kun banki furo yaa kugu haysta. Mid kaloo xanuunsanayaana wuxuu yidhi waxaanu ognahay. Baleeg hadda nimankaas nacaybka ummadda ugu jirtaa nin sheegaya inaan qof kale qadayn. Dahabshiil in sidan iyo sidan baa sidana. Bal haddee haddaan imika nidhaahno wixii Habar Awal Dahabshiil ka shaqeeya ka eriye, miyaan xaasidnimo ahayn? Balse wax iyagu ku hadlayaane. Bal haddaan imika nidhaahno waar kaaga nacaskaa ee Dahabshiilow, wixii Habar Awale kuu shaqeeye eri, imise qoys baa baaba'aya? Ila beriisna isma siisana, way sognahay, isuma naxdaane. Haddaa isuna inantiina yareer istabtay ayaa wax u ururin lahayd ee Omar cida isugu xiga.
Nalagu sheekaynaye, bal la dhegaysta inankaa yar xanuunka.
Dambayn waxaanu soo xaqiijinay oonu dowladda ka soo xaqiijinay inay dowladdu heshiis la gashay shirkadda Dhiigshiil ee shidaalka ee la yidhahdo Horn Petroleum.
Bal hadda dhegaysta. Bal hadda eeg inankaa yar. Haye.
Dhiigshiil.
Iyaguna waxaanaanu samaysanaynaa bay kuleeyihin Dahabshiil la waxay kuleeyihin waa ajnabi. Sidee loo wada noolanaya haddaba? Ila damiir baa leediinoo dad baa tiinoo way dhegaysanaysaane. Dadkaa dad wax lala yeelan kara maya, dad lala joogi kara maya, ma jirto. Bal haddaanu naanay war iminka hadda wixii Habar Awalee ka shaqeeya ka eriya Dahabshiil iyo Xarbi iyo indhadeerayaal, miyaan lagu ceeboobay? Oo duuf iyo balqan midhan meelaha laga arkay way sidee? War waxaanaa waddaan joojiya. Dadkii idin baray buug beena baa qorteen, buug beriisa baa qorteen, cunto ah aan history adduunyada laga arag. Buugga marka la qorayo waa taariikh iyo wax la soo maray iyo caynkan. Maanaan arag basal iyo baradho iyo yaanyo iyo wax buug lagu qorayo. Idinka ka horto, waayo qofku hadduu xaaraan cuno isma oga waxaanu leeyahay. Bal shirkanaa qabanaysaan iyo danihiinaa ka sheekaysanaya iyo dadka aad danahooda ku ordaysaan ka warrama, sidaa isu gelayaan? Bal sidaa isqabadsiiya dee, ma jirto. Waayo xaaraan ba idin derdertay. 34 sannadood baa cunaysaan been, beentii baa la iskaga daba yimi. Marka maxaa loo heystaa? 34-kaa sannadood dad baan sibiqsiin. Waayo nacasiyaa tihiin dee. Ninka ragi markaa la qabto wuu cararaa, hariga raalli ahaada ayuu yidhaha. Weli waa soo taagantii. Dowladdu waxaanu u sheegaynaa shirkan Subeeriyaddu wuxuu ku saabsan yahay in basashii way quruntaan Wajaale ka soo qaadi jiray in meel loo dhigdhigo. Bal waxa ku hadlaysaan eeg, bal waxa ku hadlaysaan eega. Ma ismaqlaysaan horta? Isma maqlayaan dee. Reerba waxbaa lagu canshariyey, reerba waxbaa lagu canshariyey. Ya waxaanu soo ogaanay nacaybka intaa la eg. Wallaahi waan garan lahay berigii horan intay shireen kiibaa mar shirkana dee waday odhan jiray reer Samataree Dahabshiil ha dhiganina. Bal waxa ay aaladda soo gelayeen waa quruun. Dahabshiil ha dhiganina. In meel ay ku qoran tahay ma oga oo inanka inankiisu ka dhaxlayo oo hadhow gola la isugu imanayo aanay ka jawaabi karayn. Maya, midna casaayibiyo way meeshu inay aala tahay oo dadku wuxuu shalay iyo maanta un laysku hayo maba oga dadkani. Shalay wuxuu yidhi iyo maanta wuxuu yidhi ayuunbaa la hordhigayaa, maba oga. Iyagu se waliba waxay taagan yihiin dhegtii wax la isugu sheegi jiray. Wixii Burco laga riday wataa inoo soo qaxday iyo ciddii riday iyo siday u riday innagaa bannaanka soo dhignay. Ma garaysa? Bal markaa Soomaali waxaan leeyahay, waxaan aa wadaan ee laga wado Hargeysa miyaanay rogmadahayn? Markaa Ciro waxaan leeyahay, wax allaale wax isbedelay kuwa wataa, wax allaale wax isbedelay aanu haynaa ma jiro. Run baan lagu sheegay, ama isbeddel aanu kaa aragno ama inaadeer dee haddaanu arki weynana dee inaadeer alambaka ya alambaka wey ogow. Marka waanu sugaynaa annagu, laakiinse waxaan u sheegayaa oo aan la hadlayaa heegada cusub, heegada cusub baan la hadlayaa. Markay kuu soo bidhiiqaan ee horaadadu si wanaagsan kaaga soo dhacaan, sidii anaa markaa iska laalaadinaya sidii ka fadiye miisaan. Ahe, sidii ka fadiye miisaan, geedkii ka fadiye miisaan anaa iska laalaadinaya, ogaada. Laakiin se iminka kuuse wala siibanaya, qaar idin soo carbiyeen. Markaa laydin soo carbiyeen soo dhacaan, aniga waxaa laygu talagalay inaan laalaadiyo sidii tii hore nasaatayuba lahayd.
Ya ma garanaysaa? Markaa taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Markaa waxaan la yaaba oo aan la fajaxay Soomaaliya oo aan la yaaba xeerkan 12/23, ciqaabta gobollada dhaxalkiina Cigaal. Bal Ramax siduu uga jawaabo baynu eegi. Ya halkaasaynu ka eegi doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waynu arki doonaa cidda wadda iyo sida loo wado iyo waxa laga wado insha Allah. Markaa saaka intaas waxa kale oo jira oo aad ogtihiin, niman yahow, beryahaaba Xamar ka socday nimankii reer waqooyiga ahaa ee kala duwanaa ee lahaa Mareeye iyo waxa noocaas oo labada ninee Ciise ugu daran yihiin warqadaa laga soo qaatay ninkii masaajidka ku xaaray. Markaasaa waxaa la yidhi waa nin iyo codkii adayge, waa niman reer waqooyiga, Xamar baa lagu wareegaya, bal xaggay sanduuqyada dhigaya. Eeg marka wuxuu baaba yihiin been iyo brobaganda la masaarifsanayo ina Xagaa iyo ninkan lagu yidhahdo ina Caananug oo been iyo brobaganda iyo khiyaamo iyo tuug Xamar ku jooga oo ku baabiiyey reerkii loodhan jiray Ciise ayaa waxay ku leeyihiin nin iyo cod weeyaan oo madaxweyne si wanaagsan bay hawsha u dhacaysa. Ma Diri Dhabaad markaa sanduuqyada dhigaysa mise Jabuuti? Bal nimanka su-aasha naloo weydiiyo labada nin ee tuugta ah ee Ciise ku baabiiyey Xamar, bal waxay weydiiyeen waraqadahan soo qaadee meeshay la tegayaan iyo beentay meeshay la ku wadaan. Bal ninkan se loo carbinayo munaafaqadda iyo baaba'a Ciise, nin baa 26 sannadood saaraa Ciise oo baabi'inayo Isaaq Carte ku samaysta oo sidaan idinka sheekeeyeyba labadii xubnood ee tii guddida doorashooyinka wuu iibiyey, Isaaq buu siiyey. Tii xaquuqalisaanka wuu iibiyey, Isaaq buu siiyey. Waayo ma ogola in ama agaasime ama muxuu ahaa maareeye ama wasiir buuxa in Ciise yeesho, waayo isagaa laga takhalusaya oo reerkiibaa soo imanaya. Hase yeeshee 26 sannadood ninka u fadhiyey ay sidaa u daawanayeen, miyaanay dad baaba'aya ahayn? Waxaa laygu yidhi Carte wixii ka soo galay malaa labaa ka nool, siday soo wariyeen dee. Ya Villa Soomaal sidii laga soo wariyey, Villa Soomaal sida laga soo warinayo, labaa ka nool, laba qof waa ninkaa Ciise iyo mid kale. Raxan Weyn xabadi kama noola, Isaaq xabadi kama noola. Isaaqna waxa ugu tun weyn Maareeye oo Cabdillaahi Yuusuf ka bilaabay. Dee Cabdillaahi Yuusuf isagoo markab qabandiya haydaa qaxoontigu u shaqayn jiray oo markab qabandiya yuu Berbera kala soo baxsaday, soxamar ula carar Maareeye aasayna haysta. Balse labada nin ee Ciise ee xeer Ciisena ka qaban waayey, ya bal Ciise su-aashii way ka jawaabi laayihin xeerka Ciise. Inta kale ee waaweyn baynaga saddex qodob oo muhiima waa dhulka, biyaha iyo nafta in Ciise wada leeyahay. Intiiba waan beeninaya. Haddaba haddii Ciise naf wada leeyahay, kumuu baabi'iyeen Xamar? Labadaa nin kumay baabi'iyeen. Ina Xagaa iyo ina Caanano kumay baabi'iyeen, xeer baa ka qaban lahaa. Ina Cumar Geellana gabood litira umuu dhigeen, wuu ka qaban lahaa dee haddii xeer jiro oo Ciise Ciise yahay. Biyo hadday wada cabayaan, biyahaasay wada.